Qur-aanka markaad fiirisid, 44 aayadooda waxaa ku soo aroorta oo sabarka keliya ka hadlayso. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilahay haddina aayad kale ku xikma raacsiya: walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Marka 44 aayadooda waxay ku soo aroortay Qur-aanka oo sabarka kale ka mid tahay. Qofka haddii bilmatalan ka soo qabo, hadduu ku dulmiyo aad cafisid, arrimaha ugu weyn Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Haddii aad kharisato oo aad is uqdudurisid oo uqdud aad isgelisid, waxna kuuma soo kordhaayo. Adigana waxaad ka qaadaysaa barasharaa jirkaaga uu ka qaadaa, ama sokoraad kugu dhaceyso, ama dhiig karaa kugu dhici karo. Waxa waay nafsiyan ay ku saameynay qofku. Waxaa laga karo aad is dhahdaan, haddaad isjirdishaan, hataa aad isu go'aan qaataan, hataa isla markaas cafa Allahu camaa salaf.
Fariinta ugu dambeyso oo aada la wadaagayso daawadayaasha